Beeraleyda qaadka ee dalkaasi Kenya ayaa sheegaya in khasaare lixaad leh uu soo gaaray xayiraadihii ay qaadka ka saartay dhoofinteeda Soomaaliya. Qaadka la geeyay Soomaaliya ayay sheegeen in fursado shaqo oo badan ay u ahaayeen muwaadiniin badan oo u dhashay dalkaasi Kenya, kuwaasi oo iminka shaqo la'aan ay ku haysato qeybo ka mid ah gudaha dalka Kenya. Qaadka la geeyay Soomaaliya ayay sheegeen in uu u ahaa fursadda ugu muhiimsan ee nolosheeda, balse iminka ay baadigoobayaan. Kimathi Munjuri oo ah guddoomiyaha urur ay ku mideysan yihiin beeraleyda jaadka ee dalkaasi Kenya ayaa warbaahinta u sheegay in maalin walba ay khasaaraan lacag ka badan $150,000, maadaama aynan jirin suuq la geeyo qaadkii la geyn jiray Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya ay xayiraadda saartay. Markii dowladda Soomaaliya ay qaaday xayiraaddii saarnayd badeecadaha ee la geeyo gudaha waddanka, waxay ka reebtay jaadka. Maalin walba waxaa Soomaaliya aan geyn jirnay 50,000 oo tan oo jaad ah, taa oo u dhiganta $150,000 si maalinle ah. Qaar badan oo ka mid ah beeraleyda jaadka khasaare badan ayaa soo gaaray, arrintaasina waa ay ka calool xumaadeen, maxaa yeelay dakhliga kaliya ee aanu helno waa kan jaadka. Annaga haddii aan nahay beeraleyda jaadka iyo ganacsatada Soomaaliya, wax inoo dhexeeya haba yaraatee ma jirto, balse arrinka labada dowladood dhankooda ayuu ka kiran yahay, ayuu yidhi mas'uulkan u hadlay beeraleyda jaadka ee dalkaasi Kenya. Kimathi Munjuri ayaa waxa uu intaasi ku daray in jaadka kaliya aanan Soomaaliya geyn karin, balse sidoo kale badeecooyin ay ka soo iibsadaan kadibna ay dib ugu soo celiyaan gudaha dalkaasi Kenya. Ganacsigooduna uu ahaa mid wax isdhaafsi ah, balse arrinka Soomaaliya ayay dhowr jeer u gudbisay dowladda Kenya oo ku gacan sayrtay ka hor intaan qaadka laga xanibin. Haddii aanu iibino jaadka, annaguna waxaan soo iibsanaa badeecado kale oo laga helo Soomaaliya oo kalluunka uu ka mid yahay. Kenya kalluunka ugu badan waxa uu yimaadaa ama uu ka yimaadaa dhanka Shiinaha. Mana aragno sabab aanu Shiinaha uga sii qaadano kalluunka, maxaa yeelay Soomaaliya ayaanu darisnahay, ayaga ayaanu ka heli karnaa kalluun badan oo wanaagsan. Waxaa jira waxyaabo kale oo aanu Soomaaliya ka soo dhoofsan karno sida xoolaha nool iyo hilibkooda oo dalka Kenya ku yar, ayuu yidhi afhayeenka u hadlay beeraleyda jaadka ee dalkaasi Kenya. Beeraleyda jaadka ee dalkaasi Kenya ayaa sheegaya in ay tuhumayaan in sababta qaadka looga joojiyay ay tahay muranka xadka ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo aan wanaagsanayn, islamarkaasna iminka dacwadooda ay hortaallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Waxaan dowladda aanu dariska nahay ee Soomaaliya ka codsanaynaa, haddii aan nahay reer Kenya, in wadahadallada labada dhinac u dhexeeya ee jaadka xiriirka aan saameyn buuxda ku yeelan ganacsiga, islamarkaasna arrinka badda ee muranka uu ka taagan yahay loo daayo go'aanka maxkamadda ka soo baxa, ayuu yidhi afhayeenka u hadlay beeraleyda qaadka ee dalkaasi Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa guud ahaanba mamnuucday qaadkii la keeni jiray gudaha Soomaaliya ee ka imaanaya dalkaasi Kenya, waxayna taasi dhabar jab weyn ay ku noqotay dowladda Kenya ganacsiga qaadka.